Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha golaha wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada labada gole, taliyaha ciidanka booliska, taliyaasha heer gobol, dhammaan saraakiisha jananada, sidaas si lamida dhalinyarada maanta ee u daaran tahay madashan qaybahooda kala duwan. Dhalinyarada cadow waa ka afeeftay, wuxuu yidhi baahiyaha gaarkaa la dhihine, bal anigan bada disabilitieska aan dhaho si uusan igu qaban Dalmar, iyo dhalinyarada kale, bahda ganacsatada Kulmis iyo dhammaan bahda dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir, bahda waxbarashada, ururada dhalinyaro, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdsalaan, mudan madaxweyne, maanta maalintan qaaliga ah ee 15-ka May dhalinyarada Soomaaliyeed waxay uga sultan tahay maalin aada u weyn, maalin dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku xusayaan ama ay ku weyneynayaan markay ay ka soo wareegatay munaasabadan qaaliga ama mas-uuliyiinta ama shuhadadii soo keenay gobonnimada iyo xornimadan maanta dalkeena Soomaaliya uu ku naaloonayo, taasoo ay ka timid fikrad isku tashi dhalinyaro 13 qof gaaraysa. Runtii 81 sano kadib maanta waxaan u fadhinaa dhalinyaradaas inaan xusno halgankii iyo sooyaankii quruxda badnaa ee taariikhda Soomaaliya baalka dahabka ka galay, inaan niraahno maanta aan weyneyno. Taas macnaheedu waxay ku tusaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed mar walba inay u ahaayeen hoggaanka iyo hormuudka bulshadan Soomaaliyeed ama dalka. Sidaad ogtihiinba, bulshada Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa majority-ga ugu badan waa dhalinyaro. Sida saxdaana waxaan aaminsannahay haddii dhalinyarada dalka ay hagaagaan ama ay bulshadu amiin ay hagaagaan, waxaan aaminsannahay bulshada Soomaaliyeed ama guud ahaan ee dalka Soomaaliya hagaagay. Saas darteeda maanta oo ay tahay maalin aada ugu weyn dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idhaahdo marka hore hambalyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, inaan idhaahdo maanta ay ku weyneynayaan munaasabadan gobollada, sidaas lamid a degmooyinka iyo dhan meel walba lagu weyneyna. Waxaan leenahay hambalyo munaasabadan dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ay u sultan yihiin. Dhalinyaro, saad ogtihiin, maanta waxaan u joognaa aan xuseynaa 13 dhalinyaro 81 sano ka hor halgan iyo waaye qurux badan, taariikh qurux badan nooga tagay. Annaga marka maanta waxaan aaminsannahay dhalinyaradaas shalay meesha ay joogeen, fursadihii iyo waqtiga ay joogeen, maanta waxaan isleeyahay waa ka fursad fiicannahay, jaanisyadan waa ka fiicannahay. Shalay ayagu dalkan waxay ka soo xureeyeen dowlado ama cadow, dowlado waaweyn ay ka soo xureeyeen. Maanta annaga marka waxaan rabnaa, annagoo fiirinayna taariikhdaas quruxda badan, annagoo maanta ka duulayna meeshaas ay soo gaarsiiyeen, annagana maanta cadowga yar ee dalkeena, magaceena, sumcaddeena, sharafkeena, karaamadeena intaba la haray inaan sameyno. Si aan isugu tashi u sameynana, aan markaan isku tashana aan yidhaahdo aan iska qaadno ama aan garab u noqono dadaalada ee wadda dowladdeena, gaar ahaan ciidamada kala duwan, dhammaantoodana ay ku sultan yihiin dhalinyaro inay yihiin. Sababtoo maanta markii la fiiriyo dalkeena meesha uu marayo dib u xoreyntiisa, waxaan aaminsannahay 90% in ka badan dadka hogaaminayo, markii laga tago khibradda iyo waayo aragnimada jananada iyo ragga odayaasha, markii laga tago, dadka dhiigga iyo dhacaanka u shubayo waa dhalinyaro. Saraakiisha maanta amniga aan ku naaloonayna, xasiloonida, degnaanta aan maanta haysanana sababta iyo u ahna waxa waa ama qoraxda u taagan ama hari habeen qabowga iyo kulalka u taagan waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Saas darteed waxaan rabaa dhalinyarada inaan fariin yar halkan kaga dhaho. Dhalinyaro, shalay dhalinyaradaas ee fursaddaas haysatay, taariikhda ay xuseen ama waxa ay qabteen ayaan maanta 81 sano kadib xuseenaa. Annagana aan isku tashanno, cadowgan yar maanta inta yaroo dhiman aan dhammaystirno, dalkeena aan gaarsiino heer isku filnaan iyo barwaaqo uu gaaro. Haddaan dalkeena ka xoreysana cadowgan yar ee shabaabka ah, waxaan aaminsannahay dalkeena inuu noqon karo meesha ugu fursadda fiican, dalka ugu hodansan dunida inuu noqonayo aaminsannahay. Shalay ee ayagoo fursaddaas haystay meeshaan keenayna, annaga waxaan aaminsanay inaan kasii fursad fiican nahay maanta. Marka waxaan fursad u haysanaa taariikhda ay qoreen oo kale in annagana aan qori karno, la dhihi karo Halgamaa hebel ayaa maalinkii maxay tole dalka u gaaray khatarta noocaas wuxuu ku sultanaa in la xuso maalin hebel, asagaa dhiigga iyo dhacaanka u shubay, asagaa dalkan usoo halgamay. Annagana taariikhdaas iyo mid ka qurux badan waa ka tegi karnaa. Waxaan rabaa taasna inaan ku baraarugsanaano. Intaas kadib waxaan rabaa inaan fursaddan qaaliga uga mahad celiyo guud ahaan horta dhalinyarada Soomaaliyeed soo bilay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan maanta ku dhan. Mudane madaxweyne, waa eliidka dhalinyarada ee ku nool caasimadda gobolka. Maanta dhalinyarada halkan ma wada deeqayso haddii la yidhaaha lasoo wada banaan bixiyo, howlkani howlal kale ma deeqdo, laakiin waa inta keliya wakiilada ka ah ama eliidka. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waad mahadsantihiin sida aad maanta maalintan noola weyneyseen. Saas si lamid ah, mudan madaxweyne, waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto, uga mahad celiyo dhalinyarada ciidamada kala duwan ee maxay tole heer caasimadda ama kuwa furimaha ku baaxsana cadowga, ayaguna inaan idhahdo hambalyo, ugana mahad celiyo dadaalka iyo juhdiga ay mataqaanaa dalkooda iyo dadkoodaba ay la garab taagan yihiin. Intaas in lamidan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof waliba maanta ama fursad siiyo qof dhalinyaro Soomaaliyeed ee uu shaqo abuuro, hadday ahaan lahayn heerarka kala duwan, hay-adaha institutionska iyo dhammaan ganacsatada. Ayaguna waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo qof kastoo qof fursad dhalinyaro u sameeyo ama siiyo. Ka wasaarad ahaan markaan usoo laabto, maanta annaga waxaan fursadda ugu ballaaran aan u abuurna ama u sameynay dhalinyarada Soomaaliyeed waqtiga ugu badan inay la qaataan mas-uuliyiintooda. Waxaan u sameynay inaad saad dareemi kartaan amaad fahmi kartaan maanta munaasabadda dhalinyarada darteeda waxaan platformka ugu ballaaran ama waqtiga ugu badan aan u sameynay dhalinyaro. Insha Allah inta hadda lagu soo koobay iyo kuwo kaloo aan ilaa iyo toddobaadkan dhalinyarada aan u dabaaldegaynana, insha Allah dhalinyarada waan usoo bandhigi doonaan, waan lasii wadaagi doonaa. Mudan madaxweyne, waxaan rabaa ugu dambeyn inaan kaaga mahad celiyo dadaalka iyo juhdiga iyo garab istaaga, dhiirigelinta mar walba dhalinyarada Soomaaliyeed u sameyso. Maxaa yeelay dhalinyarada Soomaaliyeed waxay abaal kaaga heen doonaan, ay kuguna xasuusan doonaan doorkaagii labaad dib u doorashadaada markii labaad aad fursad siisay dhalinyarada. Sida aan ognahay ama aan taariikhda ku hayno dowladdeena ama qarniga dowladdeena saddexaad ee Soomaaliya, in aad tahay xukuumaddii ugu horreysay ama inaad tahay dowladda marka ay kugu horreysay doorkaaga hore aad fursadda siisay, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada aad siisay markii ugu horreysay qof dhalinyaro ah, haddana markaagii labaad aad soo laabatay, haddana aad ku xustay doorka dhalinyarada meel fiican aad ka siiso. Taas waxaa ka sii muhiimsan oo wasaaradda ka weyn inaad maanta aad hormuud ku tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay fursad u helaan. Sidaad ogtihiinba, waxaa maanta fursad weyn ah oo qaali ah. Wax badan haddii lagu celceliyo, dhalinyarada waxay u baahan yihiin inay miiska iyo majaraha siyaasadda dalka laga jaangooyo inaan tagnaan rabnaa. Maanta waxaan fursad u haysanaa oon kaaga mahad celinaynaa guud ahaan hormuudkaaga iyo golayaasha ee xukuumadda iyo labada gole ee baarlamaanka uga mahad celinaynaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed fursad u abuureen, taasoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed inay waxna dooran karaan lana dooran karo, taasoo ah fursad aad u ballaaran. Maadaamaan nahay bulshada hormuudkeeda, dhalinyarada waxaan dhihi lahaa amaan ku baraarujin lahaa, haddaad waqti badan dhihi lahayd kursigeyga waxaa iga horgudban dhaqaale xoog leh, maanta dhaqaalahaas meesha waa ka baxday. Usoo diyaar garoowa, aan samayno iskaashi sida aan dalkan meesha uu maanta joogo oga horumarin lahayn. Gabagabadii waxaan rabaa qof waliba munaasabadan qurux badan door ka qaatay inaan uga mahad celiyo. Guud ahaan munaasabadan platformka ugu weyn waxaan rabnaa inaan uga mahad celiyo Soomaaliya, asagoo aad og tihiin in ay maanta u taalay hoolo aada muhiim ah, haddana uu go'aansaday inuu door siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, yidhaahdo maalintan aadka qaaliga oga ah kama maqnaan karo inaan waqti la qaato. Oga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya kusoo dhawaayo stageka si uu dhalinyarada iyo asagan isaga dhex baxo. Waad mahadsantihiin.